بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan waxaynu ka eegaynaa buuqa sawaxanka halkan ka socda waxa uu ku saabsan yahay. Waa isdul taagayna. Ninkan aad arkaysaan ee dhalinyarada ah waxa uu gacanta ku hayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, gacanta kalena wuxuu ku hayaa batrool. Wuxuu rabaa inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka.
They want to pepper spray our people. We'll show them
Arrinta halkan ka socota ayaynu ku iba furaynaa barnaamijkeena. Ninka dhalinyarada ahi wuxuu gacanta ku hayaa kitaab Qur-aan ah, gacanta kalena
Pedophile and a rapist.
Aha, gacanta kalena wuxuu ku hayaa batrool. Wuxuu isku dayayaa inuu kitaabka ku istaago oo uu gubo. Aad ujeedaan, kitaabka inuu gubuu rabaa. Qolo kalea ka difaacaysa oo kitaabkii ka qabanaysa. Buuq iyo sawaxan baa meesha ka dhalanaya. Horta meeshan waxaa la aadaa Detroit, Michigan. Waxay ka tirsan tahay gobolka Michigan ee Maraykanka. Waxaa ka jirta xiisad la mid ah pressureka iyo xiisadda kusoo foolle amaba ka taagan Minneapolis oo ay Soomaali badani degan tahay. Falanqeeyayaashu sida ay u dhigayaan xaaladdu ay u socoto, cunsuriyiintani waxay aada u diidan yihiin, marka laga yimaado Islaam diidka oo iska soo jireen ah, waxay aada u diidan yihiin gabadh la yidhaahdo Shiida la yidhaahdo. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa isla halkan ay ka soo jeedaa ay ku mudaharaadayaan oo sanadkay ka tirsanta. Gabadhaasi waa gabadh reer Falastiina. Kadib waxay diidan yihiin dadkan immigrantga ah ama qaxoontiga dalka kusoo galay, walow gabadhu ay dalka ku dhalatay, laakiin aabaheed iyo familkeedu ay immigrant yihiin. Cunsuriyadani waxa ay salka ku haysaa nacayb diimeed, nacayb Muslin. Waxaa sii dheer oo Minneapolis hadda ka socota oo aynu ogeyno maalin dhowey dowladdu ay joojisay TPS. Cunsuriyad kale oo Trump iyo tiimkiisu ay ku hayaan Soomaalida, iyagoo si gaara u bartilmaameedsanaya. Marka laba arrimood baa isi saaran. Midi la yaab ma laha cunsuriyiin ka soo horjeeda Islaamka in la arko, laakiin larkan iyo xiisaddan maxaa kiciyey? Waxay leeyihiin immigrantiga nagu soo batay. Maadaama immigrantigu nagu soo bateen, sanadka gabadha nagu jirtay ee muslimadda ana maba arki karnaba, Rashiida la yidhaahdo ee Michigan ka soo jeeda, Detroit weliba gaar ahaan ka soo jeeda, waxaanu arki karayno ma aha bay taagan yihiin. Ilhaan Cumarna sidoo kale iyadana waxay u noqotay target cunsuriyiinta oo dhan, garabka fog oo dhan waxay u noqotay target. Gabadh yaroo immigrant ah, Soomaali ah, sidee madaxweynaha iyaga maalin walba murankan iyo qayladan waa maxay? Marka waxa salka ay ku haysaa arrintani waxaa weeye ninkan horta intaanan idinka dhaafin, ninkan kitaabka Qur-aanka isku dayay inuu gubo, cagta saaraya, ragga ka badbaadinaya. Markaad saa oogtay, iyagoo qudhooda muslimiin maaha, laakiin iyagu cunsuriyiin maaha, maskaxdoodaa shaqaynaysa. Waxay ilaalinayaan kitaabkan Qur-aanka ah, ixtiraamkiisa ilaalinayaan. Waxaynu odhan karnaa waa arrin ilaahi ah. Gaal baa ku istaagaya oo raba inuu gubo, mid kale ka badbaadinaya. Erayadu ku dhawaaqaya waxaa ka mid a: "Waa kan kitaabkii Maxamed, waxaad tidhaahdeen doofaarku waa xaaraan, waa anigan isla dhacaye ee kaalaya, waxaad u qaban kartaan u qabtuu," dhahaya ninkan. Gacanna wuxuu ku qaadanayaa oo uu ku hayaa oo la warwareegaya, waad arkaysaan, doofaarkiibuu ku hayaa, gacanna kitaabkii Qur-aanka ahaabuu ku hayaa. Labadiibuu isla dhacayaa marka oo uu leeyahay: "Yaa wax iga qaadi karaa? Yaa wax u qaban karuu?" leeyahay, "Waa kan kitaabkiini." Arrintan cunsuriyiintii kale ee meesha joogtay ama tiimamkooda ahayd baaba la yaabtay, iyagii baaba gacanta kaga dhigay oo kitaabkii ka qaaday. Waad arkaysaa, nin bay isku qabsanayaan kitaabka. Markuu ku istaago ee uu rabo in batroolka ku shubo, nin kalaa ka hoos saaraya oo qaadaya. Ma arkaysid laakiin sidayna caadiga ahayd intuu kitaabka soo qaaday ihaanada ninkani u geysanaya dee dhunkanaya ma arkaysid, sida aynu arki jirnay. Laakiin still way dadaalay ninkaas, isaga oo aan diintan kitaabka Qur-aanka ah haysaninba ayuu kula doodaya oo leeyahay: "Dad buu diintoodii yahay, maxaad ugu ciyaaraysaa? Maad ixtiraamtid?" buu ku leeyahay. Saasuu kula doodaya. Haddaad gashaan warbaahinta dunida ee aada u hadal haysa, buuqa iyo sawaxanka meeshan laba tiim bay u kala dilaacayaan iyaga qudhoodii. Tiim le ayn gubno, isaga iyo doofaarkana isi saaraya, iyo tiim le maya oo caqligooda iyo garaadkoodu shaqaynayo oo le maya, ixtiraam buu mudan yahay, dad buu diintoodii yahay. Cunsuriyaddani marka arrinta markii aan dabagalay, warbaahinta qoraysana aan dabagalay, larka waxa keenaya waxaa weeye sidee deegaankayaga iyo meeshayada gabadhan aanu anagu dooranay Ay Falastiin u taageertaa. Inaad aragtaan mooyaane, calanka Falastiin bay xitaa ku tumanayaan oo hayaan oo gubayaan oo imtixaan iyaga sila dhibaataynayaan. Marka waxay leeyihiin gabadhaan annaga dooranay ee Detroit aan ka dooranay Michigan, seebay ugu u taageeri kartaa Falastiin? Seebay ugu ololeyn kartaa? Seebay Qur-aankan, seebay gabadh yaroo muslimada oo waxay rabaan inay iyadana yasaan oo cagta hoosteeda la geliyo, qof yasan noqoto, iyaguna dee ay baabulaha aar noqdaan. Marka horta arrintaas cunsuriyadda ahi waa jirtaa. Maxaa kale oo dheer? Marka Soomaalida waxaa u dheer arrin soo badanaysa in dhoweydba marna aynu ka hadalay oo soo food saartay Soomaalida ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Soomaalida cariga Maraykanka ee Minneapolis gaar ahaan joogta madanaa dab ugu jira. Dowladdu may qarsanin, marar badan bay sheegeen. Nin wariye ah oo maalin dhoweyta waxaan arkayey nin kale oo la taliyo u ah Trump waraysanaya oo uu leeyahay: "Si hordhacaan kuugu sii sheegayaaye, dhowaan waxaanu ka howlgelaynaa Minneapolis, dadka sharci darrada ku joogana gacan baanu ku qabanaynaa, ICE baa ka howlgelaysa, waxaanu dib u eegi doonaa shuruucda forgeryga ay dalka ku joogaan." Saasuu hadalka u dhigaya, isagoo uga jeeda waxay kusoo galaan, ama marriage ha noqdo ama isu dacwood ha noqdo, nidaamyada ay kusoo galaan baa khalada, isagoo ku doodaya. Marka kii sharci haystayna madanaa dab ugu jira, kii aan haysaninna Allaha sahlaba. Nin aan ku ogaa isagoo Maraykan jooga yaan 2 maalmood ka hor wada hadalla. Markaasuu igu yidhi: "Waxaan joogaa Soomaaliya." "Oo maxaa kugu dhacay?" "Wariow, waxaan arkay in dadkii la tarxiilayo oo xaaladdu kulushahay oo meel maraysa adagoo, markaasaan kabtayda iska soo iladay," buu yidhi, "oo aan siniyo intaan luquntaa lagu soo qabanin, lagu soo tikhintikhinin, gurigiinni iska sii aad baan idhi," buu yidhi. "Marka anaa tigid soo goostay, iska soo baxay," buu yidhi, "intii hadhowto anoo ka tiinadaysan oo ihaanaysan oo dulma oo dhibaataysan la i keeni lahaa oo fara iyo wax layga reebi lahaa hadhow inaana Maraykanka iman karin oo dhaata intii dhibaato laygaga soo saari lahaa, anaa is soo saaray," buu yidhi, "si haddaan fursad kale helo xilli kale aan fara iyo waxba iga oolin oo waddanka aan tegi karayo." Marka dhalinyaradii bilaa sharciga ahayd keligood ma aha waxa madanuhu dabka ugu jiraa. Waxaa kale oo madanuhu dabka ugu jiraa kuwii xitaa sharciga haystay oo iyaga qudhoodu sifihii ay ku qaateen iyo sida ay ku heleen qudhooda dabagal lagu samaynayo, Trump xukuumaddiisuna ay awood badan halkaa gelinayso. Waxaa xusid mudan Ilhaan Cumar iyo dowladdan hadda joogta ama xukuumaddan hadda joogta ee Trump waa col xiira xiira ah wey. Gabadhaa iyo odaygu waa col xiira xiira ahoo waynu aragnaa maalin walba warbaahinta iska weerarayaan. Warbaahinta ay iska weerarayaan iyo gabadh Soomaaliyeed inay madaxweynaha weerarto, dadkii Soomaaliyeed dabkay kusii shubaysaa ee meeshaa joogay, waayo waxay ka xun yihiin nimanka waddanka iskale ee aad dhibicda dhibicda yar Soomaalidu ka tahay. Immigrant fara badan baa joogay ee kuwan siyaasadii nagu qabsaday, dhaqaalihii nagu qabsaday ee activityga leeyahay maxay ahayd? Weliba dhaqaale kale cidima sii tixgelinayso. Siyaasadda meesha lagu ba'ay ee Soomaalida laga raacay waa siyaasadda. Soomaalidan siyaasaddii ordaysa, gobolladii, degmooyinkii, meel walba siyaasadii sanadkii baar meel walba fadhida, dee berrina madaxweynaha noqonaynaa baa ku xigta way taagan yihiin. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin kor u sii qaaday xamaasadda ay u hayaan iyo cadaawadda Soomaalida loo hayay sii kor u sii qaaday. Waxaan isleeyahay Soomaalidu way ku tala gashay geyigaa joogtaa inay u babac dhigaan ama u bareeraan ama waxa ay samaynayaan way ka gaashaanteen baan isleeyahay. Sababtaa way arkaan in intay siyaasadda galeenba nacaybka la necab yahay uu sii badanayo. Intay Soomaalidu siyaasadda ku badatay, nacaybkoodu waa sii badanaya, tarxiilkoodaa sii badanaya, caburintii cadaadiskaa sii badanaya. Wadamadan hadda uu sheegay Maraykanku ee liiska Soomaaliya lagu daray, dee wadamo waxaa jira argagixiso ku shaabadaysan bay kula la liis tahay. Wadamo argagixiso lagu shaabadeeyey baa Soomaaliyana la liis tahay oo lagula daray. Arrin labada arrimoodba kor bay u kacayaan oo barnaamijkeena lafdhabar u ah. Tan cunsuriyaddeeda halkan ku arkaysaan inaguma cusba kitaab Qur'aan ah oo ay gubayaan tiimamkaasi, inaguma cusba iyaga oo ereyo cunfiya ku hadlaya, laakiin maalinba meel bay joogtaaye. Maantana Michigan iyo mudaharaadkan cunsuriyiinta ee kitaabka Qur-aanka iyo ay isla dhacayaan bahalkan la yidhaahdo doofaarka ay isla dhacayaan baa xaalku maraya. Xaggan iyo Minneapolisna walwalka iyo walbahaarka markaad la sheekaysatay dadka jooga, waxay ku leeyihiin qofkii bilaa sharci ah isaga xaaladdu way ku adagta, kii sharci haystayna isaga qudhiisu wax badan ma dhaamo oo wuxuu isleeyahay goormaa tolow idinkana checkinka aad maraysaan Oo idinkana la idin gacan tugaaleynaya. Ishaynu ku haynaynaa waxa Soomaalida ka soo kordhay ee wadanka Maraykanka, oo aad moodi baryahan inuu khatar badan iyo cadaadis badan ay kala kulmayaan, nacaybka la necab yahayna uu soo tarmayo.